Wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo qorsheynaya inuu dib u furo arrintii badda iyo heshiiskii uu horey u saxiixay Muuse Biixi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta in Ciro uu xafiiska ku arkin nuqulladii heshiiskii la saxiixay, Abiy Axmed oo raba mar kale inuu dib u furo galkii badda. Muxuu cawaaqib ah ula kulmi karaa haddii Ciro uu oggolaado asna inuu badda ku wareejiyo dowladda Itoobiya oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaysa amba u koraysa sidii ay bad ku heli lahayd? Macluumaad ku saabsan arrimahan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo shir kaga furmi doona magaalada Kismaayo, Xasan Sheekh oo culays weyn dareemaya, xanibaadda hawada ee la saari karo mucaaradka Muqdisho, qorshaha socda, shirka waxa laga filan karo iyo suurtagalnimada inuu qabsoomi karo ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan doonidii ka soo sharaacata dhanka iyo Yurub oo 7 maalin ku jirtay badda, sahayna u siday amba gargaar u siday reer Gaza oo ugu dambeyn u gacan gashay amba ay gacanta ku dhigeen ciidanka Israa'iil. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta gabadhan aad u jeedaan ee sida weyn looga yaqaano dunida oo ugu dambeyn ay u suurtageli weysay rajadii ay lahaayeen oo ahayd inay gargaarka gaarsiiyaan dadka ku nool amba ku dhibaataysan Gaza oo carruurtu ay ugu horeeyaan. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa wix dheeraad inagu soo kordha. Waana 9-ka bisha Juun, sanadku waa 2025. Haddii nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Xog aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro la filayo inuu dhowaan safar rasmi ah ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan heer sare ah kula yeelan doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sida xog aan ku helno ay sheegayso. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in kulankaasi diiradda lagu saari doono heshiiskii muranka dhaliyey ee badda ee MOU-ga ahaa oo la saxiixay 1-dii bishii Janawari 2024-kii, balse aan ilaa hadda la dhaqan gelin. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland waxay sheegeen in madaxweyne Ciro uu doonayo wadahadal toos ah oo uu la yeesho ra'iisul wasaare Abiy Axmed si ay kaga arrinsadaan heshiiskaasi, kaasi oo la saxiixay xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Heshiiska MOU-ga ah oo ay horey u kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland wuxuu Itoobiya siinayaa kiro 50 sano ah oo qayb ka mid ah xeebta Somaliland ee ku taala gacanka Cadmeed. Taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsi sii doonto madax bannaanida Somaliland. Tallaabo adagna waxaa arrintaasi kaga hortimi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. La'aanta aqoonsi buuxo oo caalami ah, madaxweynuhu ma aqbali doono wax ka hooseeya, ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Ciro. Waxa uu doonayaa in arrimaha la kala caddeeyo oo si toos ah uu kaga hadlo hoggaanka Itoobiya ka hor inta uusan tallaabo dambe qaadin. Heshiiska MOU-ga ah oo aan weli dhaqan gelin ayaa noqday udub dhexaadka dadaalada diblomaasiyadeed ee Ciro tan iyo sidoo kale markii xafiiska uu la wareegay. Bishii hore, inta uu ku sugnaa safar rasmi ah oo uu ku tegay dalka Jabuuti, madaxweyne Ciro wuxuu wadahadal la yeeshay diblomaasiyiin Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Itoobiya ee Jabuuti. Wadahadaladooda waxay diiradda ku saareen arrimaha amniga gobolka, marinbiyoodka badda cas, xoojinta ganacsiga iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee labada dhinac. Waxa uu madaxweyne Ciro la falanqeeyey safiirada horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi, fududeynta ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo sidoo kale kordhinta gargaarka bini'aadanimo, ayuu yidhi Xuseen Aadan Cige oo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya ayaa dhankiisa xaqiijiyey xilligaasi in Itoobiya ay xiiseynayso xoojinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo amniga. Itoobiya oo aanan lahayn marin badeed ayaa muddo dheer raadinaysay waddooyin kale oo badeed si ay u horumariso awooddeeda dhoofinta iyo sidoo kale soo dejinta badeecadaha. Madaxweyne Ciro oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ayaa sidoo kale toddobaadkii hore kula kulmay diblomaasiyiin shisheeye magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankaas ayuu mar kale ku adkeeyey baaqii Somaliland ee ahaa in la helo aqoonsi caalami ah. Ma nihin dad u yimid Nairobi si ay u baryaan, ayuu Ciro u sheegay ka qaybgalayaasha kulanka. Ma raadinayno deeq, waxaan halkan u nimi inaan dhisno iskaashi dhab ah oo aan la yeelanayno dowlado, maalgashadayaal iyo sidoo kale hay'ado fahamsan qiimaha ay leedahay faa'iido wadaag. Dadka Somaliland badankood waxay weli rajo weyn ka qabaan in wada shaqaynta Itoobiya ay horseedi karto aqoonsi caalami ah, himilo Somaliland ay ku taamaysatay sidoo kale markii lagu dhawaaqay goon iskutaagga Somaliland 1991-dii. Dhinaca kale, waxaa kale oo soo ifbaxay warar sheegaya in Itoobiya ay weli waddo qorshaheedii MOU ahaa Somaliland ee xeebta Seelac ee sanadkii hore Abiy Axmed la saxiixday Muuse Biixi. Xiriirka ayaana ku bilowday dalbasho in Ciro madaxweynaha Somaliland uu ogolaado meelmarinta MOU-ga Somaliland. Dalabku waa uu soo gaaray, laakiin waxaa la xaqiijiyey in maamulka Ciro uu Itoobiya u sheegay inaysan weli arkin xafiiska madaxweynaha uusan oolin MOU-ga horey loo wada saxiixay amba nuquladii la saxiixay, sidaa daraaddeed aysan wax jawaaba bixin karin ilaa laga helayo MOU-ga iyo sidoo kale faahfaahintiisa. Sidaa daraaddeed tani waxay caddaynaysaa in nuquladii heshiiskii la saxiixay uusan oolin xafiiska madaxweynaha Somaliland oo ilaa hadda aan la ogeyn halkii uu geeyey Muuse Biixi Cabdi. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahan ku soo kordha, xaaladaha taagan iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro uu mari karo waddadii horay uu u maray ee uu ku gubtay Muuse Biixi Cabdi, taas oo keentay xitaa in dadku ay ku kacaan, sidaasna uu xafiiska kaga tago. Dhinaca kale, wararkaan helayna waxay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay ka fekerayaan in shir uu kaga qabsoomo amba ay ku qabtaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in hadda laga fekerayo in magaaladaasi lagu qabtay, inkastoo sidoo kale ay jirto dood ah in amni ahaan markaad fiirisid ay ka wanaagsan tahay in shirkaas lagu qabto Garowe oo hadda la falanqeynayo, laakiin waxaa jirta dood sheegaysa in magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Shirkan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay yeelan doonaan, wararku waxay sheegayaan in lagu hadli doono arrimaha xaaladaha siyaasadeed dalka iyo sida dalka uu ku hogaaminayo ama uu ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karto tallaabooyin ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho laga hor istaago amba loo diido inay tagaan magaalada Kismaayo, maadaama dowladdu ay si guud markaad fiirisid xanibaadda u saartay Jubbaland oo ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo ee mar kale dib loogu doortay Axmed Madoobe. Ugu dambayntii, go'aankooda waxa uu ahaa inay gaaraan Gaza oo aysan dib u soo laaban. Waxay qaateen go'aan adag oo nolol iyo geeri ah, balse ugu dambayn gacanta ayay ku dhigeen ciidanka Israa'iil iyagoo ugu daatay doonidii ay saarnaayeen. Greta Thunberg oo u dhalatay Sweden iyo kooxdii la socotay oo muddo toddobaad ah ku jiray badda iyagoo dooni sita si ay gargaar u gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan Gaza. Dhaqdhaqaaqooda ayaa lala socday ilaa afar markab oo nooca dagaalka ah oo Israa'iil ay leedahay ayaa lagu hareereeyey, iyagoo jaakadaha dabaasha xiran oo gacmaha kor u taagaya ayaa muuqaalo laga soo duubay. Ciidanka Israa'iil ayaana ka hortegay kooxdan oo baraha bulshada caan ka ah, welibana dadku ay aad u yaqaanaan, oo doonayay sida ay sheegeen inay jebiyaan go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Kooxdan oo la magac baxay Gaanshaanbuurta doonleyda isku bahaystay xorriyadda ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen dooni siday sahay gargaar oo ku sii jeeda marinka Gaza. Kooxdan ololaha ah waxa ay sheegeen in xiriirkii lala lahaa doonta Madeleine la yidhaahdo uu go'ay. Waxay sidoo kale soo dhigeen sawir muujinaya dad xiran jaakadaha kuwa badbaadada ah oo gacmahooda kor u taagaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa u muuqatay inay xaqiijisay in doontii lala wareegay, iyadoo sheegtay in doontu si nabad ah ugu wajahan tahay xeebaha Israa'iil, ayna filayaan in rakaabku ay dib ugu laabtaan dalalkooda. Gabadha caanka ah ee dhanka cimilada ee Greta Thunberg la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka saara doonta. Israa'iil ayaa sheegtay in go'doonka ay saartay marinka Gaza uu lagama maarmaan u yahay in laga hortago in hub la gaarsiiyo xoogagga Xamaas ee ku sugan Gaza. Kadib markii ay soo sheegeen in doonta la fuulay. Gaashaanbuurta doonleyda isku bahaystay xorriyadda waxay soo dhigtay muuqaal kooban oo horey loo duubay oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha oo ay ku jirto Greta Thunberg. Muuqaaladaas qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaashu waxay ku yidhaahdeen, haddii aad daawato muuqaalkan, waana la qabtay oo waana la afduubtay oo waxaan gacanta ugu jirnaa ciidamada Israa'iil amba cid taageersan. Kooxdu waxay sheegtay in doontan oo ka soo baxday jasiirad ku taala Talyaaniga oo siday gargaar bini'aadinimo ay horey isku diyaariyeen suurtagalnimada weerar kaga yimaada Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu horey uga digay in doontu ay ku laabato jidkii ay ka timi, isaga oo sheegay in Israa'iil ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay jebiso go'doonka. Waxa uu sheegay in ujeeddada go'doonka Israa'iil uu socday tan iyo sidoo kale 2007dii ay tahay in la joojiyo hubka loo gudbiyo Xamas.
Taas uu ku tilmaamay mid muhiim u ah amniga Israa'iil, iyadoo la doonaya in Xamaas la burburiyo. Balse kooxda dhaqdhaqaaqayaasha waxay sheegtay in go'doonka badeed Israa'iil uu yahay mid sharci darro ah, waxayna hadalka wasiirka difaaca ee Israa'iil ku tilmaameen tusaale cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku hanjabayso adeegsiga awood sharci darro ah oo lagu beegsanayo dad rayida, iyadoo isku dayeysa inay si been abuur ah ugu micnayso rabshadahaas. Afhayeenka kooxdan ayaa horey u yidhi, "Na lama cabsi gelin doono, caalamkuna wuuna daawanayaa." Madeleine waa doon rayida aanan hubaysnayn kuna jirta biyaha caalamiga ah. Waxay waddaa gargaar bini'aadinimo iyo difaacayaal xuquuqda aadanaha oo ka kala yimid daafaha dunida. Israa'iil xaq uma laha inay ka hor istaagto dadaalkayaga oo aan ku gaarayno Gaza. Doontu waxa ay siday gargaar astaan u ah cunooyin kala duwan oo ay ku jiraan bariis iyo caano dhallaanka loogu talagalay. Rakaabka saara doontana waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay Brazil, Faransiiska, Jarmalka, Netherland, Sbain, Sweden iyo Turkiga. Hadda gacanta ayay ugu jirtaa ciidanka Israa'iil, lamana oga sida xaalku uu noqon doono, balse waxay u badan tahay in qof weliba dib loogu celin doono dalka uu dhashay.